Nin oo lambarkaaga isii dhah maba arkaaybo. Anina dabeecaddeeda maaha inaan nimanka lambarada weydiisto. Maahane haddaan nin heli lahaa oo lambarkayga weydiiyo, ani shukaansi ama waxaas iga soo doono, waaba iska shukaansan lahaa, xataa ma jooji lahayn. Qof weyn hadda ahay, marka qofka dumarka hadday qof weyn tahay, wehelay u baahan tahay qofka. Taas qofka naf oo leeyahay. Marka insha Allah wehel iyo anfaco, wehelka ani aan raadinayo weli Ilaahay ma ka rajo dhigin, ma fahantay? Nin xunaa jira maanta maku dhahay, niman fiican way jiraan, niman xunna way jiraan. Marka aninkii lagu talagalay inuu weli aa arkay ma umaleynayo, laakiin inaa helaa rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Haa, ninaa raadiyo waa.
Nin fiican raadinaysa.
Nin insha Allah. Maya, nin oo lambarkaaga isii dhah maba arkaaybo. Anina dabeecaddeeda maaha inaan nimanka lambarada weydiisto. Maahane haddaan nin heli lahaa oo lambarkayga weydiiyo, ani shukaansi ama waxaas iga soo doono, waaba iska shukaansan lahaa, xataa ma jooji lahayn.
Laakiin sabab gabaraa tahay, habeen walba lambaro la kala qaataa yoonu qofka sababta uu kugu soo dhiiri la'yahay inaa adiga oo diidanta soo maha?
Maya, ani ma diidani, ani calafkeygaaba ahayn taas, waaba yaabanahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa qoraa is saaro.
Okay, macnaha ma jecelkaaga hore ma ilmaha u dhashay mise waxba uma dhalin?
Maya, aniga ismis calfaninbo. Aniga isoo xiriir naga dhexeeyo muddo 6 sana ishukaansanayni, kadibna naag oo 2 bil yaqaano oo iga guursaday. Marka taasaa rajeynaya insha Allah nin fiican inuu Ilaah ii sahlo. Nimanka haddana oo social media, insha Allah barnaamijkan waa la dhigi doonaa. Nimanka i fiirsanayaan, lambarkeyga wiilkan soo dhiibaa, soo raadiya.
Okay, haddii hadda lagu soo dalbado oo warbaahinta lagaa soo dalbado, daacad ma u tahay inaad ku guursan doonto mise waa sii kala xulo doontaa?
Maya. Maya, waa guursanaa wuxuu noqdo. Muhiimadda waxaa waaye qof Ilaahigiis yaqaano oo na kis iska haysto. Nin shiid ma rabaani, ina shiid isku nucooyo oo Ilaahigiisna yaqaano oo wax yar iska qurux badan, halahaas aa ku dooran lahaa nin.
Okay, hadda waxaa noo sheegtay inaad nin u baahan tahay oo nin raadinayso.
Haa.
Hore nin u soo martay?
Haa, saddex ninaa soo maray.
Saddex ninaa soo martay.
Haa.
Saddex nin adigoo soo martay, bal saddexda nin dhammaantood ma wada xumaayeen?
May, way fiicnaayeen. Qaarna way xumaayeen, qaarna way fiicnaayeen. Laakiin calaf inay cilad ani tahay, inay calaf tahay ma sheegi karin midaas. Laakiin anaga Soomaalida anaa haddii lagu soo furo waxaa la dhahaa calafkaa soo dhammaada, wax kale la sheegayo ma laha.
Ma la dhihi karaa saddex nin gabadhan ay soo furtay iyadaa marka hore qaldan, ma la dhihi karaa?
Waa la dhihi karaa. Saddex qof mise wada xumaan karto. Waa laga yaabaa cilad inay dhankeyga tahay, ma fahanteen?
Cilada macnaha ma waxaa ku xulatay saddexda nin ma dhinaca sariirta ku kala tagteen, ma waxaa ku kala tagteen dhinaca jeelka? Bal sawir bixi haddii lagu dhaho, maxaa sawir oo bixinaya?
Mid kasto dhinaca horta wax oo sariir iyo waxaas ku kala tagin, laakiin nimanka inta badan naaga ila shukaansan jireen soo kala tagi jirnay.
Qof aad u masar badanaa tahay.
Haa, nin hadda kahor xataa wiil koog wiilka is arooseynay waa gubay, wuxuu igu furay. Marka ninka haddooba naag naag iyo filfil ii keenaani, saliid ama maqra usoo qaadanaa, maseerkeyga saa'id waaye.
Meeqa carruur u dhashay nimankii ay kala tagteen?
Saddex caruuraa dhalay.
Ya?
Saddex caruuraa u dhalay.
Saddex carruur u dhashay.
Haa.
Marka hadda ma qof kaliga guri deganaa tahay mise familkaaga la nooshahay?
Hooyadey la noole, hooyadey joogto, Ilaah ii dhaafee.
Marka hadda adiga qof shaqaysta maa tahay mise qof iska caadi oo dhalinyaro?
Maya, qof shaqaystaa, yani qof caadi mihi.
Maadaama qof shaqaysata aad tahay, haddii aa heli laheedo qof dhallinyara oo aan shaqaysan laakiin ku fahmi karo, ma guursan lahayd?
Nin haddaa ani furaha u haaya waa guursaha, waana biili lahaa. Haddii ani furaha u haayo, naa kala shukaansan oo meel kale aadeen oo amarkeyga qaadanayo oo meel ou dhaqaaqeenna, waa guursa lahaa. Oo markaas ani yani ani rumuud camal aa wadwadaayo. Laakiin nin ani biilaayo, ani wax kasta siinaayo, haddoo naag ila shukaansanaayo amise wasaq wasaq iyo waxaas ila imaanayo, maya. Nin oo ani maskaxda degaya haddoo yahay wuu soo dhawaa karaa. Qof weyn hadda ahay, marka qofka dumarka hadday qof weyn tahay, wehelay u baahan tahay qofka. Taas qofka naf oo leeyahay. Marka insha Allah wehel iyo anfaco, wehelka ani aan raadinayo weli Ilaahay ma ka rajo dhigin, ma fahantay? Nin xunaa jira maanta maku dhahay, niman fiican way jiraan, niman xunna way jiraan. Marka aninkii lagu talagalay inuu weli aa arkay ma umaleynayo, laakiin inaa helaa rajeynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ma la dhihi karaa qof aad raadinayso si gaar u raadinaysaa? Tusaale ahaan inaad tahay qof dooq leh oo dooqaas ka maqan yahay oo dooqa ka wareersan yahay inaad tahay, ma lagu dhihi karaa maadaama dhalinyaro badan aad joogto oo yacni?
Haa, qof aa raadinaya way jirtaa, laakiin qofka hadda ani isimi ii soo jeedo iiu soo daciyey, taasna wiilaa jeclahay, magaciisa hadda maka sheegaayo, laakiin qofka ani aa jeclahay isi ima rabo, isi yani hadda xiriir nagama dhexeeyo, ma fahantay? Isiga waxaa laga isiga yani inuu xiriir kale leeyahay waa laga yaabaa, ani hadda ma ogi. Marka anina maanta ku degdega lambarkaaga isii waa ku jeclaa haddaa dhaho, anay hoos dhac ii tahay. Kaas wax kasto waxay ii noqonaysaa anaa ku jawaay midaas saas aaminsanaani. Taas waxaa uraadiya nin aniga anfacay maanta. Ani hadda qofkaas anaa jecel, Maanta laakiin qof ijecel haddaa helo, inaa qofkaas oo ilaawsii karo waa ogahay. Muhiimadda waxaa raadinaya waxaa waaye qof ijecel ani.
Qof adiga ku jecel.
Haa.
Laakiin adiga hadda qofaa jeceshaa soo maaha? Xeebta waxaa u soo aaday inaad qof calafka ka hesho oo calafkaaga soo raadsato.
Qof ijecel yani waxaa ka wada ina aa jeclahay. Maahan qof maanta ani keligay aa ka daba ordaayo, ani lee aa raadinayo, ani lee aa tixgelinaayo. Marabi. Kaas aniga maanta waxaas hore u soo sameeyey, waxyaala hore igu soo dhaceen waa jirtaa. Nin aa keligay jecel dhankeyga keligay ka socdo. Marka jeceelka markuu dhankaaga keligaa ka socdo iyo markay labada qof dhankood ay yihiin isku mid ma ahan.
Farxii, waa soo gabagabeynaynaa.
Insha Allah.
Haddii aa hesho qof adiga ku rabo oo gurigaaga kugu dhaqanaya, laakiin kaa codsaday in aad qarisid, maxaa samayn lahayd?
May, may, ani Ilaahay ma ii qarnin. Qof ma qarinayo. Intaa jeedo ma ujeedido, ma laga yaabna inaa qariyo.
Dadaa waxay isdhahaya su'aashaas muxuu u weydii waaye, bal dadkaas u faa'iideey.
Ani horta koowaad Ilaahay ma ii qarinin, qof intaas jeeda ahay. Marka qof bini'aadan inaa qariyo ma ka yeelaayo, bahdilaad ma qaadanaayo. Si kasta qofka adaa u jeclahay, ma laga yaabo inaa bahdilaad qaato. Sidee u tagnaa karaa keligay, iskaabulnimadee tagnaa karaa. Nin i qanciyo, nin i fahmaayo, nin i qadarinaayo. Jaceylkeyga hore wuxuu ahaa nin aad iyo aad u maskiinsan, inkastoo iska fal xumaa, laakiin ani qurux ma qiimeeyey. Waxaa qiimeeya qofka dabeecadiisa iyo dhaqanka iyo ixtiraamkiisa oo i ixtiraamayo. Nimanka hadda joogaan wax ixtiraam ay leeyihiin askaraatay ma jirto, ma fahantay? Saas awgeeda ilaa hadda kisa camal aa kuwaasanahay. Laakiin hadda habeenmakaan soo socda insha Allah waa rajeynaa nin fiican inaa helo.
Marka xeebta waxaa u soo aadaa inaa nin ku guursado aad ka hesho si mustaqbalkaaga oo u qurux badnaado.
Haa, nina raadiyo waa.
Nin fiican raadinaysa.
Nin insha Allah.
Okay, inta habeen aa xeebta liiga imaanaysay aa soo raadinaysay inaa hesho nin calafkaaga ah ilaa
Nin oo lambarkaaga isii dhah maba arkaaybo. Anina dabeecaddeeda maaha inaan nimanka lambarada weydiisto. Maahane haddaan nin heli lahaa oo lambarkayga weydiiyo, ani shukaansi ama waxaas iga soo doono, waaba iska shukaansan lahaa, xataa ma jooji lahayn.
Laakiin
Qof weyn hadda ahay, marka qofka dumarka hadday qof weyn tahay wehelay u baahan tahay qofka. Baas qofka naf oo leeyahay. Marka insha Allah wehel i anfaco, wehelka ani aan raadinayo weli Ilaahay ma ka rajo dhigin, ma fahantay? Nin xunaa jira maanta ma ku dhahay, niman fiican way jiraan, niman xunna way jiraan. Marka aninkii lagu talagalay inuu weli aa arkay ma umaleynayo, laakiin inaa helaa rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haa, ninaa raadiyo waa.
Nin fiican raadinaysa.
Nin insha Allah. Maya, nin oo lambarkaaga isii dhah maba arkaaybo. Anina dabeecaddeeda maaha inaan nimanka lambarada weydiisto. Maahane haddaan nin heli lahaa oo lambarkayga weydiiyo, ani shukaansi ama waxaas iga soo doono, waaba iska shukaansan lahaa, xataa ma jooji lahayn.
Laakiin sabab gabaraa tahay, habeen walba lambaro la kala qaataa yoonu qofka sababta uu kugu soo dhiiri la'yahay inaa adiga oo diidanta soo maha?
Maya, ani ma diidani, ani calafkeygaaba ahayn taas, waaba yaabanahay. Marka insha Allah waxaa rajeynaya qoraa is saaro.
Okay, macnaha ma jecelkaaga hore ma ilmaha u dhashay mise waxba uma dhalin?
Maya, ani ismis calfaninbo. Anigiisa xiriir naga dhexeeyo muddo 6 sana ishukaansanayni, kadibna naag oo 2 bil yaqaano oo iga guursaday. Marka taasaa rajeynaya insha Allah nin fiican inuu Ilaah ii sahlo. Nimanka haddana oo social media insha Allah barnaamijkan waa la dhigi doonaa. Nimanka i fiirsanayaan lambarkeyga wiilkan oo soo dhiibaa isoo raadiya.
Okay, haddii hadda lagu soo dalbado oo warbaahinta lagaa soo dalbado, daacad ma u tahay inaad ku guursan doonto mise waa sii kala xulo doontaa?
Maya. Maya, waa guursanaa wuxuu noqdo. Muhiimadda waxaa waaye qof Ilaahaygiis yaqaano oo na kis iska haysto, nin shiid ma rabaani, ina shiid isku nacooyo. Oo Ilaahigiisna yaqaano oo wax yar iska qurux badan, halahaas aa ku dooran lahaa nin.
Okay, hadda waxaa noo sheegtay inaad nin u baahan tahay oo nin raadinayso.
Haa.
Hore nin ma soo martay?
Haa, saddex ninaa soo maray.
Saddex ninaa soo martay.
Haa.
Saddex nin adigoo soo martay, bal saddexda nin dhammaantood ma wada xumaayeen?
May, way fiicnaayeen. Qaarna way xumaayeen, qaarna way fiicnaayeen. Laakiin calaf inay cilad ani tahay, inay calaf tahay ma sheegi karin midaas. Laakiin anaga Soomaalida anaga haddii lagu soo furo waxaa la dhahaa calafkaa soo dhammaada, wax kale la sheegaya ma lahan.
Ma la dhihi karaa saddex nin gabadhan ay soo furtay iyadaa marka hore qaldan, ma la dhihi karaa? Maadaama saddex nin ay
Waa la dhihi karaa. Saddex qof mise wada xumaa karto. Waa laga yaabaa cilad inay dhankeyga tahay. Ma fahanteen?
Macnata macnaha ma waxaa ku xulatay saddexda nin ma dhinaca sariirta ku kala tagteen, ma waxaa ku kala tagteen dhinaca ninka? Bal sawir bixi haddii lagu dhaho, maxaa sawir oo bixinaya?
Mid kasto dhinaca horta wax oo sariir iyo waxaas ku kala tagin. Laakiin nimanka inta badan naaga ila shukaansi jireen soo kala tagi jirnay.
Qof aad u masar badanaa tahay.
Haa, nin hadda kahor xataa wiil koog wiilka is arooseyne waa gubay, wuxuu igu furay. Marka ninka haddooba naag naag iyo filfil ii keenaani saliid ama maqra u soo qaadanaa.
Maseerkayga saa'id waaye.
Meeqa carruur u dhashay nimankii aad kala tagteen?
Saddex caruuraa dhalay.
Ya?
Saddex caruuraa u dhalay.
Saddex carruur u dhashay.
Haa.
Marka hadda ma qof kaligeed guri degan aad tahay mise familkaaga la nooshahay?
Hooyadey la noole, hooyadey joogto, Ilaah ii dhaafee.
Marka hadda adiga qof shaqaysta maa tahay mise qof iska caadi oo dhalinyaro ah?
Maya, qof shaqaystaa yani, qof caadi mihi.
Maadaama qof shaqaysata aad tahay, haddii aa heli laheedo qof dhalinyaro ah oo aan shaqaysan laakiin ku fahmi karo, ma guursan lahayd?
Nin haddaa ani furaha u haaya waa guursaha, waana biili lahaa. Haddii ani furaha u ahaayo naa kala shukaansan oo meel kale aadeen oo amarkayga qaadanayo oo meel ou dhaqaaqeenna, waa guursa lahaa. Oo markaas ani yani ani rumuud camal aa wadwadaayo. Laakiin nin ani biilaayo, ani wax kasta siinaayo, haddoo naag ila shukaansanaayo amise wasaq wasaq iyo waxaas ila imaanayo, maya. Nin oo ani maskaxda degaya haddoo yahay wuu soo dhawaan karaa. Qof weyn hadda ahay, marka qofka dumarka hadday qof weyn tahay wehelay u baahan tahay qofka. Baas qofka naf uu leeyahay. Marka insha Allah wehel iyo anfaco, wehelka ani aan raadinayo weli Ilaahay ma ka rajo dhigin, ma fahantay? Nin xunaa jira maanta ma ku dhahayo, niman fiican way jiraan, niman xunna way jiraan. Marka aninkii lagu talagalay inuu weli aa arkay ma umaleynayo, laakiin inaa helaa rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Ma la dhihi karaa qof aad raadinayso si gaar u raadinaysaa jiro? Tusaale ahaan inaad tahay qof dooq leh oo dooqaas ka maqan yahay oo dooqa ka wareersan yahay inaad tahay ma lagu dhihi karaa, maadaama dhalinyaro badan aad joogto oo yacni?
Haa, qof aa raadinaya way jirtaa, laakiin qofka hadda ani isimi ii soo jeedo iiu soo daciyey, taasna wiilaa jeclahay, magaciisa hadda maka sheegaayo, laakiin qofka ani aa jeclahay isi ima rabo, isi yani hadda xiriir nagama dhexeeyo, ma fahantay? Isiga waxaa laga isiga yani inuu xiriir kale leeyahay waa laga yaabaa, ani hadda ma ogi. Marka anina maanta ku degdega lambarkaaga isii waa ku jeclahay haddaa dhaho, anay hoos dhac ii tahay. Kaas wax kasta waxay ii noqonaysaa anaa ku jawaay midaas saas aaminsana ani. Taas waxaa raadinaya nin aniga anfacay. Maanta ani hadda qofkaas anaa jecel, maanta laakiin qof i jecel haddaa helo inaa qofkaas oo ilaawsii karo waa ogahay. Muhiimadda waxaa raadinaya waxaa waaye qof i jecel ani.
Qof adiga ku jecel, laakiin adiga hadda qof aad jeceshahay soo maaha?
Haa.
Xeebta waxaa u soo aaday inaad qof calafka ka hesho oo calafkaaga soo raadsato.
Qof i jecel yani waxaa ka wada ina aa jeclahay, maahan qof maanta ani keligay aa ka daba ordaayo, ani lee aa raadinayo, ani lee aa tixgelinaayo marabi. Kaas aniga maanta waxaas hore u soo sameeyey, waxyaala hore igu soo dhaceen waa jirtaa. Nin aa keligay jecel dhankeyga keligay ka socdo. Marka jeceelka markuu dhankaaga keligaa ka socdo iyo markay labada qof dhankood ay yihiin isku mid ma ahan.
Farxii, waa soo gabagabeynaynaa.
Insha Allah.
Haddii aa hesho qof adiga ku rabo oo gurigaaga kugu dhaqanaya laakiin kaa codsaday in aad qarisid, maxaa samayn lahayd?
May, an Ilaahay ma ii qarnin, qof ma qarinayo. Intaa jeedo ma ujeedido, ma laga yaabna inaa qariyo.
Dadaa waxay isdhahaya su'aashaas muxuu u weydii waaye, bal dadkaas u faa'iideey.
Ani horta koowaad Ilaahay ma ii qarinin, qof intaas jeeda ahay. Marka qof bini'aadan inaa qariyo ma ka yeelaayo, bahdilaad ma qaadan. Ani si kasta qofka adaa u jeclahay, ma laga yaabo inaa bahdilaad qaato. Sidee u tagnaa karaa keligay, iskaabulnimadee tagnaa karaa. Nin i qanciyo, nin i fahmaayo, nin i qadarinaayo. Jaceylkeyga hore wuxuu ahaa nin aad iyo aad u maskiinsan, inkastoo iska fal xumaa, laakiin ani qurux ma qiimeeyey. Waxaa qiimeeya qofka dabeecadiisa iyo dhaqanka iyo ixtiraamkiisa oo i ixtiraamayo. Nimanka hadda joogaan wax ixtiraam ay leeyihiin askaraad ma jirto, ma fahantay? Saas awgeeda ilaa hadda isa camal aa kuwaasanahay, laakiin hadda habeenmakaan soo socda insha Allah waa rajeynaa nin fiican inaa helo.
Marka xeebta waxaa u soo aadaa inaa nin ku guursado aad ka hesho si mustaqbalkaaga oo u qurux badnaado.
Haa, ninaa raadiyo waa.
Nin fiican aad raadinaysaa.
Nin insha Allah.
Okay, inta habeen aa xeebta Liido imaanaysay, aa soo raadinaysay inaa hesho nin calafkaaga ah, ilaa iyo hadda soo lama dhihi karo gabadha iyadaa qaldan maadaama nimanka dhan aysan wada xumayn?
Maya.